Etoobiya marka mayna wixiiba u danaynine, garoomadii bay horta xukun military ku qabsatay. Maamuladii kale mayna sheekaysan. La soco, midda la yaab kale waxay tahay Kenya oo gobolkan xad la leh way sii ogeysiisay.
Oo maxay ku tiri?
Waan la wareegaynaa, annagaa dhulka ka shaqaysanayne, ha sakateyna, ha khalkhalina.
La socdo.
La socda. Dowladdii lahaydna ee Soomaaliyana mayna ogeysiinin. Garoomadan markay hadda afgembiga ku qabsanayso ee ay garoon to garoon, garoon to garoon, Geda oo dhan ay la wareegayso, Kenya waa la ogeysiiyey. Waxaa lagu yidhi dhaqdhaqaaqa annagaa wadnee, la soco Kenyaay, hana soo daakhilin.
Dowladda Soomaaliya waxba lama sheegin.
Looma sheegin, iyadoo la wareegan ba aragtay.
Maxaa ku jira halkaas?
Waxaa ku jira in la yasayo, la bahdilayo, aan la qayrsanaynin Soomaaliya, la qabsanayo weliba si marka ay uga hor dhiglayso iyo usii qabsanaysaaba. Waxay isku dayeysaa marka inay hadda Geda la wareegto, garoomadeeda ku fadhiisa untaada, ila ninkii dhulka jooga unbaa waxaan adag moogta hadda. Inay Geda la sii wareegto, Koonfur Galbeedna wayba haysataa, Hiiraanna ay qabsato, meel kasta oo marka Masar la dejinayay ayadu sii degto. Masar marka ma badday degi, Muqdishoy degi. Xabad bay marka Etoobiya ku keentay Lafta Gareen. Danta ay kale ahaydna tan maanta oo kale unbay ahayd, way maal gashatay. Lafta Gareen wuxuu ka yimid Muqdisho aan umalaynaya.
Nairobi, Nairobi.
Nairobi adu haa.
Nairobi jooga.
Nairobi ka tegey, Muqdisho tegey, isaga oo maxaan ku dhahayay muddo ka maqnaa deegaanka uu maamulayay, yaa shalay lagu soo dhaweeyey meeshii la odhan jiray Baydhaba. Khudbad aad moodo inuu ugu talagalay oo waqtigeeda kusoo aaday oo afka mayga ku baxaysay ujeediyey. Wuxuu sheegay inuu la dareen yahay raggii baarlamaanka khalkhalka geliya Etoobiya u niikinaya baarlamaanka dhexdeeda ee war-saxaafeedka soo saaray, raggii inuu taageeray, uu yidhi waa wadaniyiin, iyagaan ku dageeranahay, iyagaan la wixinahay, iyagaan la kanahay. Haddee waxaad moodaysa nin un xabad lagu hayo laga hadlinayo warqad Etoobiya usoo qortay ay kaga hadlinayso. Intaas intii hore ahayd.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu eebaha wadda loo ogolaado inta uu socdo waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa gobolka Gedo. Wararkaan ka helayno waxa ay sheegayaan in garoomadii diyaaradaha ee gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland ay la wareegeen ciidanka Etoobiya. Haddaba maxay tahay arrintani ama sababta ay ciidanka Etoobiya ula wareegeen garoomada diyaaradaha ee gobolka Gedo, inkastoo horeyba ay ugu sugnaayeen? Maxaa hadda soo kordhay? Maxay saameynaha ama maxaa saameyn oo arrintan ka dhalan kara? Arrintaasi ayaan eegi doonaa, iyadoo weliba Etoobiya iyo Soomaaliya xiisada diblomaasiyadda u dhaxaysay arrimaha badda ka dhalatay ay meeshii ugu sarreysay ay marayso. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa arrintan meesha ku hayay, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawe.
Gado maxaa ka cusub?
Geda waxaa ka cusub saaka laba wadan bay udhexaysaa.
Gado.
Hahe. Wadanna way ka tirsan tahay oo way ku abtirsataa. Wadanna uu maamulaa. Cirku waa meesha ugu muhiimsan ee dhul laga qabsado.
Hawada.
Hawadaha. Ama garoon diyaaradeed. Hadda fiiri Muqdisho, garoonkeeda diyaaraddu waa meesha caalamka oo dhan ishiisa ah. Ee ruux kasta oo meel kastoo duulaya ama dowlad kastoo meel ka imaanaysa meeshay kusoo degto wey. Xiisadihii Etoobiya iyo Masar way sii kacayeen oo dee waa tan la qaylinaya ee meel baa la hayaa baan u malaynaya inaan arag Etoobiya. Haddaad aragta nin aad u cabaadahaya iskana taagan, ninka uu ka cabaadayana uu meel iska taagan yahay, meel buu hayaa inaan arag. Etoobiya meel inaan arag baa la hayaa.
Yani baroorta orgiga ka weyn.
What?
Qayladan iyo sawaxankan iyo dadkicintan iyo deegaanka kicintan iyo odayaal nabadeed ka hadlintan iyo jaqaaqdan iyo kolba maxaan ku dhahay khudbad qabashadan iyo kolba hub xunoo duugoobay soo saaritaankan iyo dhoolatuskan dhammaadka ah, iyada oo maxaan ku dhahay wadankeeda gudihiiba siduu yahay aan aragna, haddana ay kolba kaarayaal xunxun ay meel ka dhaca ka dego buda bus ah ay kasoo boodboodsiinayso. Wax kale meel kale la hayaa, ma garanayna marka meesha la hayo oo dee hadda ay sidaa uga cabaadayso oo aan ka ahayn inay kaga adkaatayba iyada webigii Niil inay biyaha xidho oo naha xidhin la yidhi, oo ay maxaan ku dhahay dhaamisay oo ha dhaamin la yidhi, oo ay buuxisay oo ha buuxinin la yidhi, oo ay taa Masar kaga adkaatay.
What?
Waxaan ka ahayn oon aragnaa ma jirto.
What?
Haddii Masar ay Soomaaliya soo degtay, Soomaaliya waa waddan madax bannaan, haddaba ciidamo shisheeyaa degan oo jooga. Ethiopia wax kaga lumaya oo fara badan oo hadda meeshaas ku jiraay ma uu jiro haddii ay waddankeeda iyadu isku filaanayso.
What?
Intaa markii laga yimaado, waxaan arkaynay inay Ethiopia kasbasho ku waday maamul goboleedyada xadka la wadaaga iyada ee ay gacanta ku haysa ama dabadhaadhaanka u ah.
What?
Koonfur Galbeed wixii ka dhacay baynu arkaynay, mudaharaada lagu taageeraya Ethiopia. Waa wadan gudihiisii looga mudaharaadayo wadan ay cadow isku yihiin oo ay dagaalamayaan. Waa arrin aan weligeed hore uga dhicin adduunka, meelna ka dhicin, caalamka ka dhicin, Soomaaliya hore uga dhicin. Baarlamaan wadan uu leeyahay oo wadan ay isku dhaceen baarlamaankiisii qayb ka midi ay u doodayaan oo ay leeyihiin Ethiopia waa walaalahana, haddii wadanka intiisa kale uu la dagaalamaya ama ay qabsanayso, annaga waxba nagama gelin, oo baarlamaankaasi ay ku qoys yihiin maamul goboleedkii u mudaharaadayay.
What?
Waxaad moodaa marka maamul goboleedka dadka shacabka ah mooyaane baarlamaankiisa federaalka u aaday iyo dowlad goboleedkiisuba inay yihiin dada Etoobiya gadatay, meesha keensatay, iibsatay.
Marka Koonfur Galbeed ka hadlaysaa?
Koonfur Galbeed oo dhan. Koonfur Galbeed Etoobiya deganeyd Baydhaba, Etoobiya keentay ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Etoobiya markii Lafta Gareen ninkii la tartamayay Robow uu ka awood batay, xabad dadkii ku furtay, 46 ruux baa halkii maalin la dilay oo meesha Baydhaba la yidhahdo lagu dilay. Xabad bay marka Etoobiya ku keentay Lafta Gareen. Danta ay kale ahaydna tan maanta oo kale unbay ahayd, way maal gashatay. Lafta Gareen wuxuu ka yimid Muqdisho aan umalaynaya.
Nairobi, Nairobi.
Nairobi adu haa.
Nairobi jooga.
Nairobi ka tegey, Muqdisho tegey, isaga oo maxaan ku dhahayay muddo ka maqnaa deegaanka uu maamulayay, yaa shalay lagu soo dhaweeyey meeshii la odhan jiray Baydhaba. Khudbad aad moodo inuu ugu talagalay oo waqtigeeda kusoo aaday oo afka mayga ku baxaysay ujeediyey. Wuxuu sheegay inuu la dareen yahay raggii baarlamaanka khalkhalka geliyey Etoobiya u niikinaya baarlamaanka dhexdeeda ee war-saxaafeedka usoo saaray, raggii inuu taageeray, uu yidhi waa wadaniyiin, iyagaan ku dageeranahay, iyagaan la wixinahay, iyagaan la kanahay.
What?
Haddee waxaad moodaysa nin un xabad lagu hayo laga hadlinayo warqad Etoobiya usoo qortay ay kaga hadlinayso. Intaas intii hore ahayd.
What? Weliba wuxuu dhintay 13-kii.
SYL bay la mid yihiin buu yidhi. Abbaa haafutada laga cadaab.
Maxaa loo fasiran karaa hadalkaas?
Waxaa loo fasiran
Xildhibaanada Etoobiya taageeray iyadoo Etoobiya Soomaaliya ay ishayaan oo meel adag, weliba Etoobiyan duul Etoobiya duulaan ku tahay Soomaaliya badeedii, xildhibaanadii taageeray maanta in la yidhaahdo S xubnihii SYL ee waxa weeye dalkan xoreeyey bay ka mid yihiin, ay la mid yihiin in la yidhaahdo, maxaa loo fasiran karaa hadalkaas?
SYL uu sheegayaan taynu naqaanay ahayn. SYL na shaqaday qabatay buuna ogeyn. SYL Ethiopian ma ahayn. SYL Jigjigaa lagu aasaasay. Ethiopia la dagaalamaysay. Ethiopiay cadowga koowaad iyo ka saddexaad iyo ka afraad ee Soomaaliyeed ba u taqaanay. Waa la yaqaano, niman wadaniyiin ay ahaayeen.
What?
Inuu maanta isagoo Ethiopia dabadhaalaan u ahaa Cabdiileygii sayidka ku dhajiyey Jigjiga kama duwanayn, haddana soo jeediyey. Sayidku ma Ethiopian buu ahaa Soomaali la dagaalamaya? Cabdi baa ka dhigaya mogta.
What?
Ethiopian buu ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Ethiopian buu ahaa khudbadda ka horjeedinaya.
What?
Goorma Ethiopian noqday Sayid Maxamed Cabdulle Xasan? Kanna goorma SYL Ethiopian noqday?
What?
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, yacni waaga ONLF iyo dadkii halgamayaasha waxaa lagula dagaalamayay inay astaamahoodii iyo halhayskoodii looga badiyo. Dhaantadu waxay ahayd astaan gobonimo doon oo halganka lagu waxaynayay. Jecliyaayaba u horreysay dhaanto la qaado oo muusig la saaro. Jecliyaayay jabaada halgamis jecel waa looga badiyey. ONLF Rigdhe alla dirirgax baa laga bilaabay, waa la dhaafdhaafiyey astaamihii sayidka gobonimo doonka astaamihiisu ahaa.
What?
Jigjiga baa la dhex istaajiyey. Roundaboutka koowaad yaa la dhigay?
Sayid Maxamed Cabdilla Xasan xaggee loo soo jeediyey? Muqdisho lagu soo jeediyey.
Oo ah micnaheedu?
Soomaali buu la dagaalamayay oo Etoobiyaan buu ahaa.
Hay.
Isaga iyo taalooyinka Askun iyo maxay iyo Xaylasalasi iyo Herar ku yaalla yaa isku dhan loo sii jeediyey oo la yidhi waa Etoobiyaan la wada dagaalamaya bahashi.
Soomaaliya.
Hadda taalada Jigjiga xaggee usoo jeedaa? Qibla dabadeed bay soo jeedaa. Ka imow.
Hay.
Roundabout ku xigana maxaa lagu dhajiyey? Meles Zenawi. Meles Zenawi ma dhimanin yaa lagu dhajiyey.
Hay.
Dadkan marka inuu hadda SYL iska sheega Lafta Gareen waa un taan bay la mid tahay Cabdigii sayidka meesha u dhisay un bay la mid tahay.
Waa tahay.
Intaa markii Intaa marka kasoo laabano, xaaladda oo sidaa u kacsan waxay kusii dartay marka ilaan Koonfur Galbeed bay haysatee, Geday ku dartay.
Aan kusoo laabana marka. Hay.
Etoobiya.
Geda maxaa ka dhacay?
Geda magaalooyin kooban ay ka joogtay.
Hay.
Magaalooyinkii koobnaa ee ka joogtay waxay ka maamuleysay dhulka caadiga ah oo xeryihii ka deganeed gaar.
Waa.
Shalay yaa waxay qaabilowday dhaqdhaqaaq military oo xooggan.
Waa.
Garoonka marka dad shacabaa maamulayo dee, garoonka Heblaayo, garoonka Heblaayo, garoonka Gedo, garoonka Garbaharey, garoon Luuq, garoon walba waxaa joogtay dad shacabaa deganaa oo dadka shacabkii dee dowladda maamulka meesha ka jira yaa tigid goynta iyo diyaaradda soo degi iyo cidda iyo waxaas dee garooma iska yaryar bay ahaayeen wixii ah. Etoobiya marka mayna wixiiba u danaynine, garoomadii bay horta xukun military ku qabsatay.
Hay.
Maamuladii kale mayna sheekaysan.
Waa.
La soco, midda la yaab kale waxay tahay Kenya oo gobolkan xad la leh way sii ogeysiisay.
Oo maxay ku tiri?
Waan la wareegaynaa, annagaa dhulka ka shaqaysanayne, ha sakateyna, ha khalkhalina.
La socdo.
La socda. Dowladdii lahaydna ee Soomaaliyana mayna ogeysiinin. Garoomada markay hadda afgembiga ku qabsanayso ee ay garoon to garoon, garoon to garoon, Geda oo dhan ay la wareegayso, Kenya waa la ogeysiiyey. Waxaa lagu yidhi dhaqdhaqaaqa annagaa wadnee, la soco Kenyaay, hana soo daakhilin.
Dowladda Soomaaliya waxba lama sheegin.
Looma sheegin, iyadoo la wareegan ba aragtay.
Maxaa ku jira halkaas?
Waxaa ku jira in la yasayo, la bahdilayo, aan la qayrsanaynin Soomaaliya, la qabsanayo weliba.
Hay.
Maamul goboleed ka tirsanta waa Jubbaland, looma sheegin. Axmed Xuslaan ma oga. Ta kale, argagixisa ma haysato gobolka, Al-Shabaab ma haysato.
Waa.
Waxay u joogtaaba qaladahay. Mid kale aan kugu sii daro, Kenya diyaaradaheeda meelahaas iyana nabad sugin ahaan u joogjoogay oo marmarayay oo gobolkan marmara oo dhowr jeer ari iyo geel ku xabadeeyey, diyaarad ku duqeeyey oo reegeedu ay aada uga cabaadayeen.
Waa.
Kenyadii si helikobtaradeeda aan la isugu dhicin yaa la xismi ah suun ka soo dejisayaa, kud ka soo dejisayaa, hub ka soo dejisayaa. Maanta iyo shalay cirkii gobolka Gedo oo dhan waxaa gacanta ku haysa Ethiopia.
Ujeed noocee Etoobiya ka leedahay la oran karaa in gobolka Gedo garoomadiisa diyaaradaha ay la wareegto?
Masaarida goobaha la dejinayay, ilaan garoon diyaaradeed baa Masar la dejinaya, soo ma? Xero garoon leh baa la dejinaya. Dhulkii ilaan socodkii ma waxaysne.
Waa.
Xeryaha garoomada le la dejinayo waxaa la tibaaxayay Koonfur Galbeed iyo Gedo iyo maxaan ku dhahay kor soco Hiiraan iyo kor soco Galgaduud hal aha, Nugaal oo Puntland oo koro hal aha iyo Low iyo Cadde oo dhammaan aha sabankii Etoobiya ooda ku hayay. Etoobiya kalena meehe deegaankeenna kulaalaya.
Waa.
Si marka ay uga hor dhiglayso iyo usii qabsanaysaaba, waxay isku dayeysaa marka inay hadda Gedo la wareegto, garoomadeeda ku fadhiisa untaada, ila ninkii dhulka jooga unbaa waxaan adag moogta hadda.
Waa.
Inay Gedo lasii wareegto, Koonfur Galbeedna wayba haysataa, Hiiraanna ay qabsato, meel kasta oo marka Masar la dejinayay ayadu sii degto. Masar marka ma badday degi, Muqdishoy degi? Ilaan dhulka la dejinayo wuxuu ahaa dhulka xadka eh.
Waa tahay.
Marka waa hordhiglayn Masar dhulka looga horeynayo. Masar waxay soo degaysaa January, bisha koowaad ee sanadka 2025-ka, haddii Ilaahay bayna gaadhsiiyo. Inta aan bisha la gaarin koowaad inay laguba sii kala baxay iyadu rabtaa oo meel walba kaara dhammaada ay dhigto.
Etoobiya.
Etoobiya.
Ma ku haysan kartaa kaa dhamaada marka?
Kuma haysan karto oo haddee wiil ah kay wato Soomaaliya ama kaaraha qaadan kara moogta.
Waa.
Soomaalidu dad jina weeyaan.
Waa.
Marka waxay u soo cimri dedejinaysaa dhimashadeedii bay soo cimri dedejinaysaa.
Ethiopia.
Haa.
Waa tahay.
Labada
Dowladda Soomaaliya mar haddiiba dhulkeedii qayb ka mid ahaa madax banaanida lagu soo xadgudbo oo weliba garoonkeedii garoomadii qayb ka mid ah la qabsanayo dalkii, oo weliba iyada aan la ogeysiinin oo dowladda Kenya dartan aan la ogeysiinin oo leeyahay annagaa meesha ka shaqaysayna la socda, iyada maxaa la gudboon?
Waxaa la gudboon Xasan Daahir Aweys, Algamaagi, Sheekh Xasan Waan jeclahay ninkii hadduu geesi yahay oo cadow neceb yahay, siduu doonaba ha ahaada hadduu doone. Waxaan ku jeclahay dagaalka wuxuu yidhi waa Etoobiya halala dagaalamo yidhi.
What?
Wuxuu yidhi taangi buu yidhi, AK-47 buu yidhi, PKM buu yidhi, taangi, AK-47, mindi, bam, xataa ruux wixii mindi kii haystaa ha kula dagaalamo yidhi. Waxaan leeyahay marka dowladda Soomaaliya kii mindi ku weerari karaa ha ku weeraro, kii qori haystaana qorigiisa hala dhaqaaqo.
What?
Wadanka Soomaaliya iyo Etoobiya taariikhdooda soo jireeyeen bay ahayd cadowtinimadu. Etoobiya way weerarto, weerar inay ku qabsato Soomaaliya isku dayday. Way baryootantoo reer galbeedku inay u qabtaan bay isku dayday. In baa loo geeyey maanta haysataa oo dad Soomaaliyeed bay maanta haysataa loo gooyey oo reer Yurubkii ay baryeysay ay u gooyena siiyeen.
What?
Inta kale ay weligeed ka baryi jirta inay meel bada ay ka siiyaan.
What?
Waxay ku andacon jirtay waxaa ka mid ah waxaan nahay ubax yar oo kiristaan ah oo ku dhex yaalla badweyn waraabayaal muslimiin ay joogaan, halana badbaadiyo, meel bada halanoo sameeyo, halanoo soo gurmado, meel halana sameeyo. Caalamka dhan iyo reer galbeedku way ku dhici waayeen. Inta badanna dee xeebaha dadkii haysan jireen waxay ahaayeen Cusmaaniyiintii iyo Masaaridii iyo dad muslimiin un bay ahaayeen. Way ku dhici waayeen marka in ay qolyahan reer galbeedka meel bada siiyaan.
What?
Bal ee tiibayba ka gooyeen ay haysatay ee Eritrea oo maamul federaal markii hore intii loo sameeyey, deetana Ethiopia ay muddo kadib federaalkii ka qaaday, ka xayuubisay awooddii federaalnimo oo ay xukun degdeg ahoo iyada iyo garba isku meel laga xukumo ay ku soo rogeen.
What?
30 sano dagaala kadibna Eritrea ay baddii la tagtay keligeed ilan meel goyna.
What?
Baddii Ethiopia tirsanaysayna way la sii tagtay.
What?
Sidii bay deetana oo ku gashay Ethiopia mar labaad. Ethiopia marka waxani waa wax soo jireena. Dadkan Soomaaliyeed ee maanta badhow baraa baraa iskale waa wax soo jireena. Waxaa marka maanta u bannaan Xasan Sheekh intuu gudihiisu sidan yahay Ethiopia lama dagaalami karo.
What?
Kow, inuu gudihiisa sifeeyo. Laba,
Gudihiisa marka waqti intee lagu qaadan kartaa inuu sifeeyo?
Maantadan soo maaha nimankii duur ku jiray madaxa duubnaa. War waxaad rabtaan oo dhan qaata, xukunka makaale la wareega haddaad doontaan, xukunka Laba wareega haddii aan qolada Ethiopia la celin karin ha looga yeedho.
Waa laga celin yimid. Adigu ma Cabdisiciid oo kale tahay? Cabdisiciid wuxuu yidhi Ethiopia casad la dagaalami karin, nimanka la dagaalami kara ha ku fasaxo.
Waxaan ka wadaa Soomaali intay qaybsan tahay Ethiopia lama dagaalami kartaan ka wadaa. Ma jecli nimankaas, aad baan u necbahay. Weliba waxaan ogahay arxanlaawanimadooda iyo dembigay galeen iyo dad jiritaanka Soomaalinimada saa u tirtirayaan baan ogahay. Laakiin intii iyaga toodu way sokaysaaye, intay dhabarkay nagaga dhufan lahaayeen, intii lala heshiiyo Soomaaliya oo mid ah, caqabadda u horeysa la qaadaa inay noqoto Lafta Gareen iyo wixii Ethiopia calankeeda Waa la gowrici.
Maxaa lagu sameeya Lafta Gareen? Lafta Gareen see la gowraci?
Waa kansar. Xilka ha laga qaado ama xabsi guri ha laga dhigo ama isagoo nool ha laga takhaluso. Hadduu sii noolaado Lafta Gareen.
Waa nin Soomaaliya.
Haddii Soomaali ma aha.
Mida kale hore uu sheego isagu yidhi Ethiopia la sheegaya in rideeda taagan tahay.
Hadday taagan tahay xabad bay kaga hadlaysaa. Mudhaho Muqdisho joogay, war anigu meesha ma tegi karo mudhaho. Wadankii Xasanow nin u dirsan mudhaho.
Waa tahay.
Marka
Waa tahay. Halis inta leeg bay arrintan hadda ku tahay Ethiopia ay ku dhaqaaqday gobolka Gedo, qarannimadii, madax banaanidii iyo midnimadii dhuleed iyo midii badeed Soomaaliya iyo midii hawada badde?
Ethiopia garoon diyaaradeed bay ka haysataa Soomaaliya.
Okay ah.
Garoon diyaaradeed Gedo oo dhan bay ka haysataa. Dekeday ka haysataa oo Lughaye iyo dhulkaas way tagtay, way joogtaa, iyadoo isu ekeysiinaysa Isaaq iyay joogtaa Somaliland iska dhigaysa.
Isaaq ciidanka Somaliland.
Ciisena isu ekeysiinaysa, Sawirroona isu ekeysiinaysa, iyadoo Isaaq iska dhigaysa iyo halkaa joogta.
What?
Ethiopia marka meel Soomaaliya ka mida oo muhiima oo ayna joogin, Xamar bay dhex fadhidaa.
What?
Sifaynteedu wax adag weeye. Laakiin haddii gudaha Soomaalidu alla wayayda wadanka yaa lahaa ay gudaha ka bilaabato, islaam walba taaxmaarta u shaqaysay mindi yaroo dhicaaga geli shush baxay noqon. Aad bay Soomaalidu isu sifaysaa, inkastoo dadkan la beeray oo dad badan lagu dhex dhalay oo jawaasiis fara badan ku dhex jiraan oo Etoobiya iyo Illuminati intay isu dhex raaceen ay dad badan ba diinta fiida ka taagan yihiin oo iimaankii nasakhmay oo dad fara badan oo meher ku dhalan, meherniman ku dhalan wadani ma noqonaye uu bur yahay, oo dad badan oo dad laayo dhiig islaan qabo oo Naar loo ballan qaaday iyana ay bur yihiin, oo dad badan oo Soomaalida sida waagii hore nadiifta u ahayd, xilligii Sayidka iyo SYL iyo kacaanadii iyo wixii oo dhan, dadku nadiif buu ahaa. Dadku hadda aad buu u dhooweysan yahay. In la xareediyaana waxay kow ka tahay in horta nin kastoo qori haysta, ama maamul goboleed ha ahaado, ama argagixiso ha ahaado, ama jin iyo jaan ha ahaado, ama macawisley ha ahaadee, in la mideeyo.
What?
In la mideeyo. Hadda fiiri dowladdu, laakiin aan iska daayo taa. Khatar.
Marka waxaan ku weydiiyey waxay ahayd halis intee le'eg bay arrintan ku tahay Soomaaliya?
Dhaliil bay ahayd dowladda oho. Cadow ku farxay waa qarin.
Iska daa. Marka halis intee le'eg bay arrintan ku tahay madax banaanidii iyo midnimadii dhulada Soomaaliya?
Waaba lala wareegaan kule, halista ugu dambeysay tahay in caasimadda la qabsado unbaa hadhay. Caasimadda in la qabsado oo madaxtooyada Villa Soomaaliya hadda uu ka khudbeeyo wiil Oromi unbaa hadhay. Birhanu Jula oo Villa Soomaaliya yimaada unbaa hadda dhiman. Wax kaloo dhiman ma laha. 65% baan haysanaa ninkii Oromka ay lahaa.
Dadka waxaa inta badan isweydiinaya waxaa weeye, waxaa leeyahay Itoobiya cadow weeye. Cadowga koowaad ee Soomaaliya waa Etoobiyaan baa laleeyahay.
Waa run.
Ciidankeeda wuu joogaa, maanta waa ka geda qabsanaya. Waxa ugu sii daran hadda ee laga hadlo waxaa weeye in safaaraddii Soomaaliya ay gudaha madaxtooyada Soomaaliya ay ku taallo.
Safarta Etoobiya.
Ha. Cadowga marka la sheegay muxuu yahay? Safaaradda Itoobiya ku dhex taalo gudaha madaxtooyada Soomaaliya.
Awood.
Oo ay dhegeysanayso, xitaa laga yaabo inay dhegeysanayso madaxda Soomaaliya iyo waxay ka hadlayaan iyo qorshahooda iyo
Haye, shirka markii laga soo baxo kuwa ay ku dhex leedahay u imaani ka baarlamaanka u waxaysmaya, daqadaqad buu ugu tegey, mushaar buu ka qaataa, waa la dhasaqay dadka hore kuleeyahay. Marka shaqadani shaqo fudud ma aha, nimankaa un baana qaban kara sifaynta Etoobiya nacaybka niman kuu sheegaya.
Dee iyagaa sameeya, iyaga nafskooda Itoobiya samaysay baa leeyahay Meles Zenawi.
Maxay ku samaysay? Sabab bay ku samaysay. Ila inaad sabab ku samayso, waxna sabab xaaraan buu noqon karaa, waxna asal xaaraan. Asal ahaan mayna u samayn, sabab ahaan bay u samaysay. Markay wadanka qabsatay, dadkii ka cadhooday ee kacay bay ahaayeen mujaahidiinta jiifta la dhahay, islaamiyiinta jiifta. Dadkani hoosta gaalada uu ka wada necbaa, laakiin wuu iska aamusnaa. Si loo kiciyo iyo reer galbeedku Itoobiyana soo direen, iyaguna hogaamiye kooxeedyadii ashaadala dirirkii iyo lacag siiyeen. Maxaa la xoqayey? Mujaahidiinta jiifta la xoqayey, muslimiinta Inay kacaan, oo kolkay kacaan alla waa kaa la dilo, laga dhex boodo.
inay kacaan.
Waayo way isdhex jiifeen oo dadku isku wada mid buu ahaa.
Wax baa la raadinaya.
Cayrow oo kalaa iska wada dhex fadhiya meesha.
Kuma?
Cayrow Aadan Xaash Sheekh Aadan. Marka nimanka sabab ahaan ba Etoobiya u samaysayoo cadhadooda dadka ka baxay wey, laakiin asal ahaan mayna u samayninoo intay soo qaqabatay isku tag mayna dhihino, mayna ururin. Maadaamay sabab ahaan u samaysay, iyagoon baana hadda inay necab yihiin, inay dhab ka tahay la ogyahay. Maanta qofka Soomaaliga ah ee ugu fog Etoobiya oo kuwa argixisada innaga nala dagaalamay soomada garan. Xal in la helo, Qadar baa waxyaabahan xallin jirtee hadday daacad ka tahay, Taalibaan buu waa lala heshiiye. Xal in la helo waa lagama maarmaan, runta inaan laga warwareegin.
Aad baa
Xilli xilli waxaa jirta hadday fool timaado dabaqarsi dhammaan, meel fool timid marada igu duma jirayso.
Waad.
Xaaladanaa timid.
Aad Soomaaliya marka foola ku jirtaa miya?
Fooshu way timide, waxbayaan dabada la qarsanine, ha lala heshiiye nimanka, ha la soxo nimanka. Caqabadda ugu weyne ka hor imaanaysana waa kuwa u qoran wadamada Maraykanka inay keena la yidhaahdo, waxba idinkama gelin, hala dhaho waa nin reer hebel.
Aad baa mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Waa hagda wadayaal, qodobka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Soomaalina guul baan u rajaynaa meel kasta joogto.